Daawadayaal, saaxiibayaal, amaad naga maqlaysaan amaad naga dhegaysanaysaan, waa mar kale iyo garmaqalkii kiiskii dacwadda kufsigii Maama Saafi ee dhaca 1986-dii xilli habeen ah, kaasi oo qalbigeeda tiiraayo ku reebay, kaasi oo ay kaga weysay oy weli xasuusato iyadoo ay ka soo wareegtay qiyaastii 38 sannadood.
Aad iyo aad.
Waxa weeye, caawa waxaynu gelaynaa qaybta koowaad ee barnaamijka kufsigaasi sida u dhacay, baaristii ay maxkamadda samaysay. Waxaan ka codsanayaa inuu u dhaco barnaamijku hab ka duwan hababkii kale, iyadoo waxaan ka codsanayaa wixii aan weydiiyo een u sheego inay iiga jawaabto. Okay, waa yahay. One minute. Okay, waa yahay. Maama Saafi, waa inaad noo, waxaan kaa codsanaa marka hore inaad noo dul qaadato.
Ha.
Waxbaan ku weydiinayaa. Markaan waxaas ku weydiiyo, waxaan rabaa waxaad ka ogtahay bas inaad iiga sheegto. Markaad iiga sheegto, wixii ka dambeeya anaa ku sii doono faahfaahinta la socota sheekadaas.
Okay.
Waxayna caawa kuu soo gudbinayaa magacyada shantii qof ee afar ka mida ku kufsatay. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa ku dulgeeyo habeenkaasi kufsiga sida u dhacay, sawir ahaan siday xaaladda ahayd, anoo ka soo qaadaya sidii inaan joogo ama dib kuu xasuusinayo. Waxaan kaa codsanayaa inaadan ku macnaha igu dhibsanin inaan sawir ka bixinaya habeenkaasay wax u dhaceen, maadaama aniga waqti aan geliyey, aan soo baaray kadib ayaa arrimo badan ku sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa markii xafladda ay soo dhammaatay, garaashka dhabarkiisa ee uu Cabdulaahi Goof joogo ku soo qaaday, meel ayuu gaariga istaagay. Markaas cidna idin lama socan. Markaasi dadka kufsan doona qof ka mid a ayuu Cabdulaahi u yeeray.
Yacni ma rabtaa inaan kuu sheego mise adaa dhammaystirayo?
Qofuu u yeeray.
Qofuu u yeeray oo markaas bannaanka anagoo taagan oo duniyadana joogto, isagana joogo, gaarigana meesha yaallo, qof u yeeray.
Qofkaas Follow ma ahay? Follow.
Follow dhegtaydu ku dhegan yahay, follow, follow, follow ku haya.
Follow habeenka kufsigaaga qofkii labaad ee ku kufsaday ayuu ahaa. Waa nin Majeerteena, wuxuuna ku samayn jiray xaafaddaas raadiyaasha. Xogtaas ma haysaa?
Markii aan ayaan la siiyey xogta oo aniga layga duubay ayaa dad badanina soo waceen, ilaan sida hadda adiga kuula hadlaan u hadlay, mogtahay?
Waay.
Marka dadku way soo sheeg sheegayeen, laakiin anigu wax aanan hubin ama aanan dhihi karin qofkaas inaan ka hadlaan mar walba kasoo horjeeday. Laakiin haddii xogtii lagu soo siiyey, magacaasi waa magaca isaga uu ku qaylinaya habeenkaas. Qofka gaabanee hore u fadhiyana uu noqon karo ninkaas aan isleeyahay.
Follow waa nin Majeerteena. Ninka surwaalka qaba ee habeenkaasi kursiga hore fadhiyey Follow buu ahaa. Raadiyaashuu ku samayn jiray xaafadda kufsiga habeenkaas adiga aad deganeed oo isagana kula deganaa. Raadiyaashu farsamayaqaan uu ahaa. Ninkan hadda wuxuu degan yahay dalka Maraykanka. Yuu degan yahay? Ameerikuu degan yahay. Ninka labaad, ninka saddexaad ee kufsigaaga ka qayb galay ee aan xaqiijinay, ee aan soo hubinay, ee ay caddeeyeen raggii dadkii meesha joogay iyo gabadhii kulli ay caddeeyeen.
Oo duniyo ay sheegtay xataa.
Oo Duniyu sheegtay oo Cabdinaasir sheegay oo markhaatigeedii aan hayno. Waxaa leedahay Axmed Nuur Jugle ayaa leedahay.
Juge dheh, Juge.
Axmed Nuur Juge waa Mareexaan.
Waa Mareexaan. Aniga laakiin marna kuma tabaynin inuu ku jiro, saa isleeyahay. Macnaha adaa ogo soo ogaaday, ma ogtahay?
Macaawis buu qabay, macaawis buu qabay.
Nuur iyada dadka u imaanayay duniyuu ku jiri jiray, gaari cad oo ragaataana waa wadan jiray.
Xaafadda dirsay ahaayeen.
Waana Mareexaan.
Goof joogay dirs ahaayeen.
Ha.
Okay, Axmed Nuur Juge meeshuu degan yahay ma hubo, laakiin waa helaynaa. Reer Juge waa la yaqaanaa. Okay.
Aniga waxaan mar weydiiyey anoo u haysto Ma kuu wadaa mise waa iska joojiya?
Ay, ii wad, ii wad, ii wad.
Anoo u haysto inaanba markhaati ahaan u raadsado saa nimankan dheerdheer luuqa oo waxay ka soo baxeen gadaale ee Hotel Wehliye, darbigay kusii sugayeen mogta. Marka isna saanuu iisoo wareejiyey, meeshaanuu i keenay isagii ninka kale. Marka waxaas dhaadheeraa ee isku soo shubay baabuurka miyuu waa ka mid yahay la yiri Axmed Nuur Juga.
Ah, macawiis buu watay.
Waa Kanadaan ku maqlay waagii aan maqlay.
Okay, ninka kale waxaa la dhahaa Ilka Boqol, ninka ugu yar ciyaalku dhalinyarada.
Weligay Ma maqal indhaha ka.
Nin kaleeto.
Xasbunallah.
Ilka Boqol baa la yidhaahdaa. Ninka kale ee adiga aanan ku tigin, waxna kugu samayn, kuna badbaadiyey ee aan sheekadiisa ka sheekayn doonno waxaa la dhahaa Cabdinaasir Qaraab Weerow.
Weerow, ha, Weerow, Weerow.
Okay, ninka kalena waa taqaana, waa Cabdullaahi Goof. Marka waxaan rabaa, markii laydin soo qaaday gaariga xowli buu ku socday. Okay, waa lagu soo qaaday, gaariga xowli buu ku socday. Isug hal mar. Kugu leedahay.
Heestan inaan micnaha dhagaysan jiray way ka mid tahay heesaa aniga dhagaysan jiray, laakiin
Habeenka lagu soo qaadaayo gaariga heestaan ma ka shidnay, hees Amerikaana kow si socodka oo kufsiga lagu wado?
hees Muusig lahaa ka daarneed, muusig xoogan leh.
Yaa ka daareed. Okay. Markii lagu qaaday ee labada waddo dhexdooda, laba jid dhexdooda marka lagala baxay, gaariga lagugu waday meel ma la istaajiye? Layrkana ma shidnaa? Kow.
Taas waa bartankuuna geystay waaye, bartankii uu ku
Haya, su-aashii waxaa weeye, gaariga layrkiisa ma shidnaa?
Ha, bes leer kaleba dunida kama jirin.
Adiga ma qabtay cabuur? Ma qabtay mara cabuura?
Ha, waa rajaynaa, ha, cambuur waa haystay waa.
Cabuurka saa intay kaaga qaadeen madaxa ma lagu geliyey inta kor loo qaaday?
Afkana dhulkaa
Okay, sog, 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 sog. Intee cabuurka saa loo qaaday oo madaxa lagaga duubay, afka ciidda ma lagu geliyey?
Ciiddaa la ii geliyey, jilbaha iyo weliba inta.
Cabdi gacmahan dhegeyso koolow, nin laba nin gacmaha ma kaa qabteen?
Qofna inta iga haya, qofna Ha.
Ya?
Ha.
Okay, jilbaha dhiig ma kaa yimaadeen?
Taas waa ka hadlay, haa, dhagxa igaga gurmay xataa.
Okay, wax kasta dee sidaan rabo uma dhahayo, sidaan an rabo uma dhahayo, laakiin
Ilaaha laakiin u jeeda sooma.
Dhegeyso, waxaa la ii sheegay oo idii caddeeyeen dadka aan wareysanayay ee kiiskaas dad baan la xiriiray. Waxaa la ii sheegay habeenkii horta waa ashahaatay, cod dumar oo hoosena waad ku catawday. Waxaa la ii sheegay marka arrin badan oo xasaasiya. Waxaa laygu yidhi nimanku in nimankii labada nin ee ugu horreysay inay ku bekrijibiyaan way ku dhici waayeen, si kastay kuu xoogayeen. Waxaana miir daboolantay, sida la ii sheega wey, waxaana miir daboolantay. Maxaa idin haray? Maxaa haray? Adoo haynaysa ayaad miir daboolantaa layidhi. Waxaan kaloo weydiiyey su'aal ahayd markii gabadha la kubsanayey, waxaa la rabaa adiguna kulley tabo waad xabsanaysaa. Kow, marka gabadha la kubsanayay, inkastoo miir daboolantay, waxaan weydiiyey dumarka marka la kubsanayo waa tan marna qaarna dhabadhabar loo jeediyo. Waxaan weydiiyey marna ma dhacday in gabadhaasi dhabadhabar loo jeediyo? Ma yaaldha, marna ma dhicin. Gabadhaasi gacmaha laga hayay, wejiga
Afkana ciiddaa lay daray.
Afka ciidda loogu hayaa la yidhi, lugaheeda kor loo qaaday, saasaa loo hayay. Gabadh yar oo feerjinna way ahayd. Sidaasi ma sax bay ku tahay? Ma sax kuma ahayn inuu u dhacay kufsiga? Su-aashaan ku weydiiyey, sidaasi sax ma ku ahayd?
Iyo si ka fool xunba.
Maya, wixii kale waa la ii sheegay Wixii kale waa la ii sheega, laakiin
Maya, iska foolxunba yacni aniga micnaha haddii maanta ay adduunyada joogaan, hadday maanta adduunyada joogaan oo anna aan adduunyada joogo, aniga dharkaas sida
meediyaha kama sheegayno. Anaa si bareefadan kugu sheega waxay kugu sameeyeen, si bareefada uga hadlaynaa, inta kama sheegayo, laakiin maxkamadna waa ka hor sheegi karnaa dabcan. Caddeymada hadda caddeyn la'aan ma nihin, laakiin hadalkaas sax ma aha inaan marna dhabardhabarba lagu seexin, laakiin ay afka cidda kugu hayeen.
Maya, afka ciidda lay daray, afka ciidda lay daray. Anigoo weliba inta dhagxaha igaga gurmeen oo inta dhagxa iga gurmeen oo jilbaha dhagxa iga gurmeen oo dhiiggayga baxay oo yacni naftaydana moogtahay. Annaga waxaan nahay caado iyo dhaqanaan leenahay, Daahiro. Waxaana ka mid a caado iyo dhaqanka inay gabadha Soomaaliyeed ay wax walba sharafkeeda uu kala weyn yahay. Sharafkaagoo meel looga dhacona ay la mid tahay adoo dhintay. Anigu geeriyaan diyaar u ahaa iyo inaanba adduunyo laygu sii arkin. Yacni waxaan ka fikirayay, ma adigoo ina hebela, ma adigoo karaamadaas leh, ma adigoo yacni dadnimadaas leh ayaa maanta dunidu ay lagu leeyahay heblaa heblaayo intaas lagu sameeyey. Taasaa yacni karaamadeydii iyo sharafkeygii ugu dambeysay maskaxdeyda. Ilaa haddana micnaha kama aysan fuqin taruumadii aan ka qaaday habeenkaas ee ahayd qof yar oo waxaysan filanayn. Yacni adiga hadda adoo hadda kursigan aniga adiga aan ku fadhino tusaale oo waxaadan filanayn cirka kaaga soo degaan waay, sidaad naqan lahayd waay. Taasaa aniga ay igu sameeyeen wiilashaas, mana aanan aqoon. Waa kuu sheegoo ninkan derisnimadii ay gabadhaas uu watay iigu soo dartaan usoo raacay, waxaana ka dambaysay mufaaja'adaas aan nolosheydii u nacay iyo nafteydii. Daahir, raggaas adigay kuu taallaa. Aniga waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay. Dharkaas
Cabdulaahi Goof jooge wuxuu duniyo u sheegay hadalkaas, dhegeyso.
Haye.
Cabdulaahi Goof jooge wuxuu duniyo u sheegay markay ku kufsanayeen inay ku bikri jibin waayeen oo bikridaadi macnaha la jibin waayey oo hal ama labo aad furantay, wax saasa ayuu u sheegay. Wuxuuna u sheegay kale dhiiggaagu inuu ahaa halkaa wax kaa galeen ee jilbahaas oo dhagax kaa galay cagaha hoose oo ma aqaan wax cagahaas kaaga dhac, ma aqaan, cagahana ka dhiigaysay, wax saas inuu u sheegay umar u sheegay.
Ma iyadaa ii dirta marka? Iyada maa tiri ku sameeya?
Ayadoo ka dhaaranaysaa, ayadoo ka dhaaranaysaa waxay leedahay, laakiin markii aan weydiiyo maqla arrinta xanta ayaan ku yidhi, waraamay gabadheedu ku urowdaa? Markaasuu yidhi, waa bakri jibi weyne.
Cimriga maanta adduunya meeshaasuu kusoo gaaray. Aniga wuxuu i gaarsiiyeyba nin iyo naag isu taga wixii dhex maraayo oo maanta laba nin iyo naag la dhahayo ama nin iyo naaga isu taga meesha ma joogaan. Anigu waxaan ahay qof la dibindaabiyeeyey oo crime waxay dhahaan, maxaa la dhahaa crimeka markii laysla soo abaabulo, maxaa la dhahaa, organize criminalay ahaayeen. Waana dad ii soo tashtay ee maanta ma laga heli karaa?
Ninbaa waxaan weydiiyey, ninbaa waxaan weydiiyey markay allaabateen maxaa dhacaya. Cabdinaasir markii kugu naxariista badnaayu ahay, wuxuu yidhi markii gabadha suuxday ay miri daboolantay, waxaa la rabay in looga tago meesha, laakiin anaa ku dagaalamay, kamana qayb gelin, waxna kuma samayn.
Aniga Indhahooda ma fiirinin, Daahiro, waana kuu sheegay. Wejiyadoodan waxaan u haystaba bahalo. Saa bahal waaba yihiin, mogta waa xaqiiq inay bahalo yihiin. Ilaahayna adduunka bahal ha uga dhigo, aakhirana bahal ha kusoo kiciyo. Marka wiilkan waxaan dadnimo ka raadsaday markaan weydiiyey oo naf ka biday inaan isaga cuskado, isagaana baabuurka igu soo saaray geeskiisa. Weliba waxaan ugu dheganaa oon xasuustaa
Halkaasaan ku hayo yidhi, halkaas.
Halkaasaan uga dheganaa sidii ilmo yar uu dhaloo kale ilaa aan uga degto oo
Mana ka qayb gelin buu yidhi, aniga gabadhaas waxna kuma samayn, waana u naxariis.
Adiga ma kuu qirtay? Adiga ma kugu hor qirtay?
Anoo hor qabtaa.
Qoraal ma ku siiyey? Buruuf ma ku siiyey? Cod ma ku siiyey?
Way, taas waa ka wada hadlaynaa, waa arrin dambe oo laga wada hadlaa. Ninkan waa nin madhibaan oo iska og tahay, moogtahay, arrimo badan oo iska dhici karaan, moogtahay, haddana dalkuu joogaa.
Wax dhacaya, Daahir, ma jiraan, sababtoo ah aniga maanta gabarh Soomaaliyeed uun Soomaali.
Shaashada noo garaaca, milyan noo gaarsiiya shaashada istaaga baalkii. Shaashada noo garaaca oo milyan gaarsiiya.
Aniga gabarh Soomaaliyeedaan ahay, qabiil kuma taagni, qabiilna uma joogo meeshaan. Waxaan rabaa keliya inta maanta garab ii ah inay igu saacido raggaas inaan adduunyada aan abaalkooda ay ku helaan.
Okay. Marka xitaa wuxuu ii sheegay oon weydiiyey, ma xasuusan kartaa heesaa shidnaa weri mogta? Waxaan weydiiyey.
Daahir waaba sheegay inuu hees shidnaa, laakiin
Laaba tira heesta.
Qayladayda lagu qarinayo codadka, ma fahamti? Maadaama aniga aan qaylinaye, waxaa la kor loo dheereynaya recordka in nala maqal agagaarka, laakiin markii dambe magaaladaaba laga baxay, Daahiro, magaalada dhanaaba laga baxay.
Jidkii airportka soo marteen?
Ha, markii oo lambar 4 sas looga baxo, dhankay tahay ma xasuusto, laakiin dhan oo cidlo ah oo geedo ah oo ciid iyo bas geedo ayna nal xataa lahayn.
Okay. Marka maanta waxaynu ka soo gudubnay levelkii cuqadda aad qabtay oo ahayd inaad ogaato dadkii ku kubsaday.
Ha, iyo meelahay kala joogaan iyo dadka magacyadooda.
Waxaa noo haray Ilka Boqol oo baaris nooga socoto.
Yow yahay Ilka Boqol marka?
Hadda sheegi mayne, waa baarista soo dhammaato meeshuu joogo.
Adiga adaa lagugu daynaa, haya.
Haa, baarista ha noo dhammaato. Markay noo dhammaato Ilka Boqol.
Axmed Nuur Jugane.
Axmed Nuur Juge maybe hadda inuu dalka joogo, laakiin inuu Kanadiya, inuu reer Maraykanka yahay ma xaqiijin, laakiin ciyaalka xaafadda dhama yaqaano. Hadda haddaa la helayaa. Hadda marka halkaas milyan naloo buuxiyo, halkaa milyan marka naloo buuxiyo hadda oo shaashadda naloo garaaco, commentigaan furaynaa, isla hadda commentiga ku sheegayaa. Nin qarsoon ma aha. Ninkaa kale farsamayaqaan raadiyo u ahay, follow follow.
Ha, marka follow, follow, follow oo habeenkii dhan ku waalanaya, follow kaalay, follow soccer, follow kaalaydaasuu hayay habeenkii. Taas anaa markhaati ah. Laakiin waxa xaqiiqda aan ogahay inuu isaga un yahay gaangar kii oo yacni kufsi wadareedka soo abaabulay, isaga un uu yahay, dadkaana uu ii balamiyey, waxaan dhanna isaga uu watay. Ee adiga isaga inaad la hadasho.
Hadda inaad ogaato magacyo dadka kubsaday maxay caawa caafimaadkaaga maxay u kordhinay, maxay iska dhumeen?
Wax weynay u kordhinee.
Okay.
Wax weynay u kordhinee, dib aan madaxii flashback ugu shidaa oo ii shidmaaya, haddaba ii daaran.
Okay, adigu horay waxbaad qabtay, warar baad qabtay, dadka aad tuhuntay ee aad xanta ku maqashiyaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Weerowgan oo lay keenay.
Weerow hadhihin, follow dhe, follow.
Maya, Weerow waa lay keenay.
Aw, Cabdinaasir, Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Ah, waa soo direen sawirkiisa iyo ku kaloo ay dhaheen wuxuu la dhashay, magaciisaana xasuusanin si fiican, wuxuu la dhashay Zaynab, ha.
Zainab. Zainab Macalwaalka.
Labadaasaa lay keenay.
Zainab Macalwaalka amwelka boqol yahay.
Ma aqaan magaca, indhaha ka dhace.
Haye.
Labadaasaa lay keenay. Followna inuu raadiyaha suubinayo dadka u soo sheeg dhigaha, yacni waa lagu soo gurtamaya, wax walbaa lasoo sheegaya ee xaggay deganaayeen, kanoo wada jira, kanoo wada jira, kanaa saaxiib la ahaa, wiil xataa dhintaa lay sheegay oo Cabdulaahi waxaasaa la dhahay, magaciyaa iga maqan, isna waa lay sheegay, laakiin waxay yihiin ma aqaano. Ilaahay meel xun ha u dabamariye, masiibana ha ku dhacdee. Ummadda Soomaaliyeed ha ila aragto inaana Daahirow aanan kelmad beena haddaan ku daray waa iga sheegi kartaa inta oo wax yar xataa oo biyo aan ku qasay waa sheegi kartaa.
Kiiska clear waaye. Marka okay, hadda annaga targetkeenna wuxuu ahaa Cabdulaahi Goof Jooge ayaan dacweynaynay. Caawa waxaad ogaatay ragga kale marka laga reebo Cabdinaasir, afartii kale.
Cabdinaasir ma awoodo miya inuu kula soo fadhiisto uu dadkan ku caddeeyo?
Maya, waa wadnaa. Adiga fiiri, wixii waa wadnaa. Adigu moogtaa Rooma hal maal lama dhisin. Wixii waa sidii laga yeelaya, waa laga tashanaya, waa dadkan qof qof baa taqaanaa. Dadka qaara iska baqaya. Ilka Boqol maxay dhaheen? Sug aan fiirshay. Ilka Boqol, aan laba Ilka Boqol unbaan aqaanaa, aan laba Ilka Boqol aqaanaa. Kow yahana waa ogaahaynaa. Sug baan fiirshay, qofaa soo qortay Ilka Boqol.
Ilka Boqol ma hubo, Ilka Boqol ma hubo, ma raba inaan been sheego. Ilka Boqol Saynab walaalkeed buu noqon doonaa, se ila taha, ama Saynab adigu Murusadu noqon doonaa Ilka Boqol, laakiin aniga ma hubo, ma hubo. Wax aan weli hubo maaha warkaas, waase ogaanaynaa ilaa saacadaha soo socda, daqiiqadaha soo socdo.
Reer Nimcaale soo qoroyaane, ma ka janay ka wadaan?
May ka jani ka wadaa, ka jani ka wadaa iska dhahaya.
Joke waay, waa diblotion, manaxayaal waay dadkan.
Ilka Boqol iyo meeshuu joogo iyo informationkiisa. Ninkan waxa weeye, ninkan hadda Mursade wuxuu ka yahay, Abubakar uu ka yahay ninkan la dhahaayo Cabdullaahi Goof jooga. Sugan fiirsi hal mar, hal mar sug.
Adi hadda inaa aniga oo caadi ahay u maleeyaan, wallaahi naamaan noqday korkeyga, Ilaahay waa ogyahay. May harto, may dayso, may hay isu ceebayne. Ceeb Ilaahay waxaa idinkaga baryay mid aakhiro iyo mid adduunba inuu idiin dilo. Idinka u sheeg Daahirtaas. Dulmiilaha waxba lama dhaho, dulmiilaha la dul fuulaayaan dhihi lahaa. Dembiilaha waxaa waaye waxba lama dhaho. Wax soo hadal qaadaya raggaas ma arki doontid. Cimriga Allah usoo gaabiyo, Ilaahay idinkiisa.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Documentary-ga.
Yusuf hal mar.
Daahirow, duniya maxay ku diidan tahay inay soo fadhiisato? Mise waxay rabtaa inaa xag dowladood markaan kasoo maro la geeyo CID da maalinkaas ay hadlay miya?
Duniya Duniya ma rabto in hadasho. Duniya waxay qabtaa wixii dhaca waa dhaceen, Soomaali dhama islaysay, arrintan inaan laga hadlin.
Horta kelmadaasaytii qofka dhahay way u fududahay afkiisa, markee isagu dhaawac ma gaarin mogta, xanuunna ma hayo.
Waxay dhaheen Cabdullaahi Goofjoog, waxay dhaheen waa Abakar, wuxuu ka yahay Codweyne, wuxuu ka yahay Maxamuud Codweyne, wuxuu ka yahay Fadhiweyne. Waxay dhaheen waa Mursade, waa Sabdi, waa Abakar, waa Codweyne, waa Maxamuud Codweyne, waa Fadhiweyne, saasay dhaheen.
War Waxuu raba adduunyada ha ka ahaado, ama codweyne ama cod dhiiqo ha ahaado, midkuu doono, laakiin adduunyada dusheeda dembiga crimeka uu ku galay intuu la eg yahay ma dareensan yahay? Ummaddu ma dareensan tahay? Qof dhan ee saas dadka usoo geli jiray, ee ummadda sidaa usoo kadeeday, ee maaragtay aniga aan ka mid ahay oo ummad kale ay soo bixi karto, ay dhici karto, taasaa haysata. Waa laysdilay iyo waa la wada dhintay iyo waa la daayay ma aha. Qofkii dhintay aakhirow aaday. Maanta maalinkii ay dhibaateyn haddaa aakhiro aado maanta ma kuu sheekayn lahaa adiga?
Waaye marka caawa waxaan rabnaa inaan shaqada hore u dhaqaajino.
Waa dhaqaajin kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa qof shaksiyan, Daahiro. I don't.
Thank you. Caawa shaqada inaan hore u dhaqaajino waa mahadsan tahay Laandheer. Caawa waxaan rabnaa inaan shaqada hore u dhaqaajino.
Daahir, aniga afkaaga markaa ka hadlaysid, Ilaahayaa damiir ku siiyey iyo dadnime, ma kula tahay waxa i gaaray inay bini aadan ay gaareen noolaan lahaayeen?
Maya, waxa la ii sheegaa ka sii xunba. Inta aanan halkan ka dhihi karin ee aan ogay wax lagugu sameeyey ayaa ka sii xun. Ani misdhehayn ragga Soomaaliyeed in ay dhici karto inuu nin Soomaaliya gabar Soomaaliya dhaga naag gaala xitaa wax kuma samayn karo. Ani ma qabo damiirka noocaasi inuu qof Soomaaliya leeyahay, laakiin way dhacday. Ma fahamta? Wallahi ani ma qabo. Qofka adduunka aan ugu necbahay, naagta adduunka ugu necbahay, hay iga gaarsiiye. Wallah Chineska ma hagariyey mise Ruushka?
Ruushka miya? Haye, haye, jaw haye. Systemka kombiyuutarada Maraykanka oo dhan waa la hagariyaa la yidhi.
Waaba midda ugu fool xumeed China maa yeela.
Ruushka. Macal bangiyada, macal wax kasta qofkii lacag u tiila waa.
Dagaalka dunidaa soo socda, annagana dagaalkaanaan ku jirnaa wad Daahiro.
Haye.
Sawiradooda keen. Maraykan hadduu joogane sharciyaabana dhex yaala, dhibaato ma laha. Dad wada sharcigooda isku wada daba soconayana ummadda muslimka ee Soomaaliyeedna bartaasaa wax ka codsanaa caawa ha idejin ilaa aan ka codsado Soomaalida wax codsi u dirto. Kolley dowlad ma lihi aniga.
Yurub xitaa ma la jibiyey akoonadooda. Wixii bangiya lacag noogu jirta amay naga qaataan. Niyo lacagtii kaash buu ku qaataa.
Alla waa iga qoslaysiin.
Aniga shilimaadkii yarkaa ma rabo, walaa khasaare ma rabo. Wax kastaa dhici kara.
Wallaahi waa fuura, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wallahi ani waa necba, wallahi ani wax iga khasaara waa necba.
Maraykan meel lagu
Been sheegi baa.
Awoodda oo Maraykan leeyahay adduunka ugu xoog badan.
Magaa yaroo aruursanayay 10 sannadood, 20 sano aruursanayay. Haddaa hal mar waayo, sida laxda burcaamur dilaa u dhimanaya.
Intaan Intaan malaayga ka qodanaynaa, faqri ma nihin, don't worry.
Kaama ani ani dhulan leef.
Hal kelmadaan la yaabo, midaan kaa codsanaa Daahiro, markii la ileeyahay abba ayaa lagu dilin, ma dilaa ii dhiman walaalo? Kelmadaas iiga jawaab Daahiro, maxaa laigu dilaa dilka?
Adiga waa dhimataba. Fiiri. Adiga waa iska noosha maahane. Adiga waa dhimatay.
U sheeg. Of course.
Sug hal mar.
Laakiin dadka markii la dilay noolaadaan.
Meesha uu deganaay ii tilmaam, goof joog oo deganaay ii tilmaam. Meesha uu ku yiilay waxa ii tilmaamtaa raadiyaha meesha ugu yiilay ku samayn jiray raadiyaasha foolow.
Baar Maaqaan, waxay dhahayeen baar cariish, meelahaasay dhahayeen baar cariish, baar cariish miya? Ani ma arkin, laakiin ayagu u dhowa taasay dhahayeen. Adi maxaa si fiican ugu wareysa weysay in adeerka mise si hoosa u wareysata? Sorry.
Salaamu calaykum. Maanta kiiskii lifean ku jira oo lagu maqlayaa kiiskii Maama Saafiyan aan baarahay. Adaa ciyaal howlaaga ahayd.
Waa soo
Waxaa lagaa rabaa adoo ciyaalka ugu qatar meesha ahayd. Foolow lilaado majeerteena oo raadiyaasha samay jiray oo reer howlwadaag ahayd.
Waa xagee ka deganaa marka?
Wuxuu ku lahaa meel raadiyaasha ya.
Cali hore. Aniga Cali Cali Cusmaan Gedira ilaa masaajidka Nuur Huda ahaa. Farmashii tanaad dhulkaas oo dhan, laakiin waa la helayaa meesha ku lahaa dil.
Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge. Ma taqaanaa?
Magac ma qabo foolowga.
Way waa kuu soo raadina, laakiin waa soo raadina. Nin waxaa aqaana si fiican oo ilaa hadda xaafadda jooga oo aan ka tegin oo dadka la yaqaana.
Haa.
Marka magaciisa ii gudbi iyo meesha ku lahaa.
Ama Yaxya la dhihi jiray, Yaxya. In Yaxya la dhihi jiray umalayha.
Waa soo qorayaan.
Cali Cali Shumeetir.
Anaa bal qofaan wacaa isuga mar. Yusuf, Yusuf. Hal maraa muudkaa gala, qofaan wacaa muhiim aan weydiinaya.
Aha, kal kal kal, dhib ma laha. Ani ma kaamirada ma dansadaa? Allah kariim.
Wuxuu ku lahaa Baar Caasho iyo Baar Wax intuu dhexle.
Ah.
Yah.
Ma u aqoon saas aniga.
Baar Ubax iyo Baar Caasho intuu dhexle.
Marka followga habeenkii la socday waa isaga.
Haa, asaga waay, caanna waay. Camera isku dirsan kartaa, camera dirsan kartaa.
Ha, waa kululaadeeno.
Ah, okay. Waa kululaanaysa, waa kululaaweysa. Okay, suga.
Ah, alxamdu lilah, ina alxamda wanicmata laka walmulku laa shariika lak.
Suga. Wuxuu ku lahaayay uu yidhi Baar Caashay Baar Wax intuu dhexle uu ku lahaaya dhexe.
Walaahi aniga ahaan aad iyo aad iyo aad ayaan reliefna u dareemaa, xanuunna u dareemaa, labadaba. Relief waa dareemaa oo Culeys badanaa iga dejisay.
Follow, follow. Follow, fa iyo laba o iyo la iyo laba o iyo wa.
Follow.
Follow.
Follow daasuu haaya habeenkii oo dhan, follow kaale, follow kaale daasuu haaya Cabdulaahi Gof. Marka follow hadduu kala qayb qaatay isagana Ilaahay cawada ayay ku rogan tahay ceebta adduunka ciri dhul. Hadduu reer leeyahay, hadduu wax dhalay, hadduu nool yahay, hala soo qabto nacalada nacaladu dhasha, hala keeno. Yaxya follow waa lagu soo qoroyaa, Daahir.
Waxaan rabaa inaan hubiyo.
Wax shakiya kuma jiro, duniyana way caddaysa, Cabdinaasirna wuu caddeeyay.
Shak kuma jiro. Follow iyo Axmed Nuur Juge. Shak kuma jiro.
Axmed Nuur Haye.
Kuma jiro, waxaan shak kuma jiro, laakiin waxaan rabnaa inaan kiiska dabagalna. Marka hadda shaqo cusubaa noo bilaabata, moogta hadda shaqo Suuriya.
Adiga Adigay hawshaan ku sugaysaa, anigana waa maaragta waa kuu joogaa insha Allahu. Ummadayda islaamka ee walaalaha, walaalayaal, intaas aan 5 sano cabaadayay, wax hadalkayga dhulka ka qaada aan Daahir ahayn ma jiro. Ilaahayaa Daahir ah, Ilaaha Daahir ah, Daahirna noo soo diray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa intuu caawa soo saaray Daahir oo xaqiiqa inay yimaadaan. Ilaahay xaqayga sacabada ii saaro adduunka dushiisa iyo aakhiradaba. Cafina igama ahanoo waa cafiye ma dhahaye ilaa aan ayaga keenno oo dadkaas ay maaragtay isu soo caddeeyaan, bartaana lagu maxkamadeeyo. Meel kaloo la geynayo ma jirto. Daahira og meesha la geynayo, isagaa maanta dalkii maxkamadda adduunka ay taale fadhiya. Ma beena?
Been ma. Reer Baar waxaan rabaa, marka reer Baar waxaan rabaa dhalinyaro ciyaal hoodaag, ciyaal Baar wax, dhalinyaro cuslaatay u baahana.
Dhalinta cuslaatay, Daahiran warkaas siiyo.
Haye.
Wallaahi 70% i taqaana, 70% ma fahmi kartaa? 30 markii laga reebo intooda. Halka wiil aan maanta dhihi karo alleylehe waa nin sida ragga u hadlay, Cilmi Guuleed wiil la dhahaa jira, haddaad taqaanid Daahir, ciyaal waa beri ah.
Haye.
Cilmi Guuleed waa dadka ka hadlay ee yiri xataa Saafi qofka ugu horeeya barbar istaagaya waay, maadaama aan dhalintii waqtigaas ahay in gabdhaha inta la kaxaysto loo wacan jiray shan ama saddex gabdhood oo kale oo markhaatiyaan ka ahay. Ma ihi qofka keliya ee kiiskan ku dhacda, laakiin waxaan ahay qofka keliya ee soo istaagay ee fashiliyey ee dusha ku xirtay caay iyo ceeb wixii iga raacayaba inaan raggaas sheego xumaantay ii gaarsiiyeen iyo dhibaatada ii geysteen, gabar dambanaba ayna aamusin. Marka 70% way iga wada dhuunteen. Allay lehe wiil kaloo abwaanahaa jiro, hadduu caawa fiirsanayana waad ka warqabi kartaa, waana wareysan kartaa. Maxamed Yaxyaa la dhahaa, isagana waa walaalka labaad ee Maxamed Yaxya.
Ree Ingiriiska waay Maxamed Yaxya abwaan waaye. Waa baadacadde.
Abwaan Maxamed Yaxye waa soo saari kartaa caawa hadduu meelaha ka dhow yahay, wax badan ayaad ka ogaan kartaa oo aniga xaaladayda ah. Waa
Marka asaga xaguu deganaa Xamar? Asaga wuxuu ahaa Siigaale, ciyaal Siigaale u ahaaye.
Deganaa, laakiin aabihiis wadaad waaye iyo aabaheea saaxiiba ahaa.
Ha, asaga ciyaar sigaal oo Maxamed yahay, Abu Maxamed yahay.
Ah, Maxamed waa ninka keliya oo isagana garabkayga labaad ahaa. Wiilkaas kaloo Cilmi Guuleeda isagana sidoo kale. Inta iga dhuumatayna waxaan aaminsanahay inay ayagana shaarku dhiigla yihiin badidooda, ma wada caynay. Dhalinta cuslaatay dhibaatada qeybay kasoo wada qaateen, guryey maanta ku jiraan, caruuray dhaleen. Hadday nadiif yihiin waxaa la arki lahaa afar ama shan qof oo isxilqaamta oo xataa ka hadasha arrinka caawa aad bayaanisa adiga. Marka waa waca kartaa dhalinyaradaada, Daahir. Waxna ma moogid adiga maanta. Ani marna ma u hadlo markaan hadlayo inaa adiga wax moog tahay. Maxamed Yaxya waa soo saari kartaa, Cilmi Guuleed waa soo saari kartaa. Walaal aad u jecel inuu i taageerana wuxuu joogaa dalka Sweden, Doctor Shucayb Maxamed Amiin Shucayb, isagana waa soo saari kartaa. Queen Soysoy, waa ku salaama, Allah ciise gabaayo.
Waa ku salaamo, waa ku faraxsanahay. Farxaddeeda ma malayn kartid maanta, maasha Allah, hambalyo.
Okay, waayahay. Waxbaan isku aruurinaynaaye.
Follow magaciisa noo sheeg baa anakaba raaditaan ku jirna, waa raadinaynaa.
Follow iyo Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge raadiya oo Maryaxaana. Axmed Nuur Juge. Sug. Sug, Axmed Nuur Juge. Axmed Juge aan ku qoray. Axmed Juge, Axmed Juge.
Waa kuu hela, anaa kuusoo diraayo.
See igu hes anoo iwaalay.
Daahir, laakiin duniya inaad ka aamustid maaha, inaad keentid waa.
Duni waa la helaa. Reer Juge laakiin caan waay, gaarigii wada jiraa la yidhi.
Gaari ragaataha ugu imaan jira geedkeeda hoostiisa, ninkaanu badanaa la socon jira goof joog ah. Laakiin habeenkii luuqay kasoo qulquleen oon kuu sheegayo ay derbiga ku fadhiyeen. Aniguna ma filanaynba sida laygaga soo dul degtay, ma fahamte? Mugdina waa la igeeyo, meel mugdiyaan tagnay oo yacni laygu soo tuuray. Marka ma kala sheegi karo muuqaaladooda iyo dhirirkooda iyo aragooda iyo wejiyadooda, ma kala sheegi karo. Kanse waxaan ogaa inuu naagtan la socon jiray.
Magaca ma jug, magaca Jugle miya amase waa Juge?
Juge waay, Juge. Waxaa hadda ka hor aan mar anoo islehba, ani isma lahayn balaayada ka qayb qaadatuu ku jiraa. Waxaan isdhahay waxaan saaxiibadiis raadisaad ku hesho. Marka Idil Farmaajaaba ii sheegtay inuu Kanada degan yahay. Waa weydii kartaa Idil Farmaajo. Waxay ka mid tahay asxaabta aad uga xun dhibaatadeyda oo badanaana ila soo xiriira.
Okay, muud iiga hal mar muudaan galaa sugiyaa.
Waa walaalkiis ka yaraaba kuwa helaba, Axmed Juga Bige, Bile Juga Bige, Juga Bile, Cabaas Axmed Juge. Juga waaba awowgood, waaba naynastiya.
Waxaa laga helayaa la dhahay Ibraahim Juge walaalkiis.
Abwaan Maxamed Yaxye, haye. Abwaan Maxamed Yaxye, live baan ku jiraa.
Abwaankii waa maasha Allah abwaan.
Live baan ku jiraa, live.
Waa dareemaya walaalkay.
Ah, waxay la joogto Maama Saafi.
Maasha Allah, maasha Allah, gaarisaanto gaarisi Camar.
Ha, marka kiiskiyaan baarnay oo raggii kufsigeeda ku lugta lahay, ma fahamti?
Maasha Allah, ilaah khayr badan kaa siinayo. Nin waxaa tahay walaal qiimo badan oo la heli karo Soomaali ka libaax.
Ah, marka waxaan rabay inaan ogaado Follow nin la yidhahdo reebaar wax ma taqiina, Follow oo majeerteena oo raadiyaasha samay jiray.
Maya, maya, wallah ma oqon. Ani gruupka ani Saafi wax badan shaqaane, laakiin gruupkan kale hadda oo dhibaatada u geystay iyada hal qof kama aqoonin. Waxaan ka aqaanay alla ilaahay oon ku jirin, laakiin markhaatiga ahaa ninkii hadda kor awareysanayay Saadiq Cali Barre, ninkaas aqaanaa keliya oo aan reerkaaniga isleeyahay Ingiriiska wada degan lahay.
Okay, Axmed Nuur Juge ma taqin, Juge oo Mariixaan ahaa?
Maya, niyo isma aqaano. Waa dhegeysanaa laafka, waa la socda, dhegeysanaya.
Ma dhegeysanaysaa? Haye.
Ma aqaan labaas ma aqaano.
Haye.
Waxaan si fiican u aqaanaa Saafi, maasha Allah, qof aad iyo aad u dhibtooday oo adkeysatay maamo xaqeedana raadinaysaa, inta damiirka leeda ee dhinaceeda taagan yihiin waay. Maasha Allah, ilaah aad baa ku barakeey walaalkay.
Haye, thank you. Haye abwaan, haye.
Dadka badanaa kuma ogin abwaan tahay. Boqorkii iyo meelahaas kula lexdaa, laakiin waa ilaa abwaan tahay. Hawaay Soomaalida intaa aqoonada la socoto maasinta abwaan.
Haye, thank you, haye, haye, haye.
Waxaa fariin iigu soo gaartay inuu Mareexaan yahay, lafta ciiga ka yahay ee reer Nairobi wada ahaayeen.
Abaha jecel.
Maxaa ka jira Daaro?
Hal mar sug. Sug hal mar. Ha.
Daahir.
Ha.
Daahir.
Ha.
Ma aniga waxaa ahay gabadhii adheysay, waa igu magaceen, muxuu ahaa walaashay waa dheys Faadime Cali Sow waaye.
Haye, Faadima Calisow, haye.
Waxaa weydiisaa aabbaha jaceylka.
Aabbaha jecelkiya.
Ibrahim Xasan Kurtun.
Hee.
Aabbaha jaceylka oo majaajilada samaysto marka ciyaal TikToka.
Ha, muxuu ogyahay kaas?
Wuxuu og yahay isku xaafad ahaayeen Cabdullaahi Goobjoog iyo Saadiq Cali Barre iyo isku xaafaday ahaayeen.
Maxaa la yidhahdaa aabbaha jaceylka, xaguu degan yahay?
Aabbaha jaceylka wuxuu degan yahay reer Baar Ubax waaye.
Hadda xaguu degan yahay hadda?
Hadda meeshuu degan yahay ma aqaan, laakiin ciyaalka waxaa ka helaysaa liicaataa ka helaysaa lambarkiisa taleefonka.
Baabajee ka hele, Baabajee, Baabajee ka hele, Muqdisho jooga, Baabajee ka hele, Baabajee waa.
Waxaa la dhahaa magaciisa saxda.
Hadda waa sax, waa kaas, runtaa waa.
Haa, kaasaa weydiinaya, isku xaafada aniga ninka i qabaa xaafadaas deganaa, ma ii fahamtay?
Haye, hadda waa jaw.
Ay, ciao.
Okay, taasaa sax, hadalkaasaa sax. Aabbaha jaceylka yaqaanaba, aabbaha jaceylka waa fidno, wuxuu si aqoon u jira aabbaha jaceylkaas.
Aabbaha jaceylka yarki maahana oo la duubi jiray Baabajee iyo reer Muqdishaa. Baabajee ka helaysaa nambarkiisa, Baabajee wac.
Haa, runta.
Baabajee oo YouTube-kiisa la duuduubaa ahaaye.
Baabajiyada inta luga ay xanuunayso dhaha qof kale ma waca.
Haddaa raadi lahayd.
Mar waa uu ku dhegaysanaa, hoos u fadhiyaa, wuu ku maqlooya Baabajee.
Horta kaas waa run, kaas waa ciyaalka xaafadda oo asal ah baa ciyaal waxa waay. Weliba reerafooda u ahay, wuxuu si aqoon ma jiraan aabbaha jaceylka. I hope inay qofka ugu fiican oo aabbaha jaceylka yo yaqaana. Ilaa u baabajey.
Daahir.
Baabajey, lugta ma ku xanuunayso? Asalaamu calaykum.
Ya.
Aabbaha jaceylka igu xir, iisoo xiriira daxariibta caaw.
Aabbaha jecelka hadda raadinaa.
Ii xiriiri, haye.
Aabbaha jecelka.
Haye.
Aabbaha jecelka, haye. Kola soo geliye.
Waa soo geliska aabbaha jaceylka, ilaa khayr ha ku siiyo, lugta Allah ku caafiyo hadday fiicnahayso.
Amiin, amiin, amiin Daahir, amiin, amiin saaxiib.
Saaxiibkayga qaliga tahay.
Kiisaan wada caawo adag, kiis adagaan wada caawo. Asalaamu calaykum, abbaa jacaylka. Abbaa jacaylka, asalaamu calaykum.
Anaa la hadla bal.
Haye.
Daawe waceen miya? Codka gogo'aysa ee Daahiro.
Haddaa hoos fadhida abbaa jacaylka inaan ku baafinayna waa arag.
Codkaa gogo'ay kugu dhegdheg.
Maxaa noo waali caawo? Kulli Xamar oo dhan intay fadhiyaan, ciyaal Xamar oo qof ka maqlay hoos fadhiyaan. Commentiga maxaa ugu xiray dadka?
Shaashadda codka adigu kugu dhegdhege no. Marka shaashadda in la garaaco waa waxyar.
Haa, booska maxaa maxush? Haa ha. Aabbaha jacaylkaan sugaynaa.
TikTok ma leeyahay aabaha jaceylka?
Sineema shuucay walaalkiis wey, shuucay walaalkii wey, reer Xaaji Saleemaan waay. Hoosoo joogaa.
Ani ma ku dhihino maxkamadda meelaa laga dhegeysan ma lahan.
Amuusan rabin aabbaha jacaylka inuu wax noo sheego.
Private ula hadal no.
Hayo, sug, waxaan gelayaa.
Muhiimadda inaa ogaatid le waaye muudgal.
Sug, waxaan gelayaa muud.
Soy soy.
Abaayo.
Wallaahi wax lala yaabo waaye adduunyada, laakiin maanta idinka daba imaanay ma islahaayeen.
Maya, laakiin kama hor dhaceno.
Ma jirto, ma jirto, intaas soo dulqaadanaa ka badan juuq ma dhehe.
Ju iyo ja midna ma jirto.
Xaqa isagaa feeraha ka dilaacaya, isoo isi sidana imaanaya.
Samiiro iska seexo, caawa caawinaad ma jirte malaynaa. Daahiro, Samiiro gormee u imaanay? Maxkamada socoto, anaa kuu soo sheegaa. Iska seex Samiiro, habar kiis weyn aa socdee, waaba ku ilaaba, sorry habar. Daahir diin oo ku salaamaya habar. Waraa falow idhaha 70-ka buuxiye, kheyr Allah idin siiye, saasaa idinla shaqeynayaaye.
Adi jaajkayaaba tahay, buuxis maadaa u baahan, waaba buuxsan tahay saaxib.
Nin caanana waa lagu dhegan yahay isagana habeen dambe haddaan laga dhigin.
Ha, aabbaha jacaylka wuxuu qabaa gabar ina goof jooga ah walaashii buu qabaa. Cabdullahi goof jooga walaashiisuu qabaa. Marka inuu ka hadlo diyaar ma aha.
Maalinta qiyaamuu ka hadlaa, iska daa.
Uu ku qasban yahay inuu ka hadlo. Hadduu ka hadli waayo oo runta uu sheegi waayo, waa lasoo xirayaa si toos ah.
Aad iyo aad.
Xabsiguu ka dheelayaa markaas. Wuu ku qasban yahay baryo maal meeshaan.
Hadduu sheegi waayo nintuu soo cabayaa.
Soysoy, weli ma aragtay famil dhan oo isku raacayo maxaa la dhahaa xumaanta?
Meeshaan baryo ma taalo. Gabar dhanaa la dulmiyey oo la kufsaday. Anigu ma sheegaayo, anigu wax ma sameynayo, ma soconayso. Aabbaa jecelka xabsigaad ka niikinaysaa haddaa sheegi weysa.
Maya, maya, naga dhaaf, naga dhaaf. Wuxuu dhahay waxaan qabaa walaashii baan qabaa uu dhahay. War annaga follow aan ku weydiinayno xataa Cabdullaahi Goof waa haynaa xogtiisa, hooyadii waa naqaanaa, Faadu macnaa dhashay, isaga waa naqaanaa. Waxaasoo dhan dhib laguma hayso, laakiin follow waa ininkaan daba joogno iyo ina juge.
Follow haddaana kuu soo qaban, soysoy ba iga bedel. Hadda waxaan kuu soo helay ninkaa soo helay yuu waayo isaga horta fiiriya.
Maya, lama huba, iska hubi intaan hadalka naga dhicin.
Ma nagama dhacayo.
Dadka waa isu magac eg yihiin, ma fahamti?
Walaalkiis ka yar.
Dadka waa isu magac eg yihiin, laakiin shaqa si fiican noogu socotaa insha Allahu.
Waa lasoo helayaa
Iyo Lawardhiigley oo dhama follow yaqaano.
Wixii la qariyo, wixii la qariyo maanta waa kuwaasaa bannaanka taagan, berina iyadoo tan kasii darajo weyna imaane. Aniguna mid harta ma ahiyo, goostigii qabriga uga soo baxayaan ah. U sheeg.
Waa kuu soo helay Cabdinaasir Eedmaan Juge, fiiri Dairow reer Nairobi.
Axmed Nuur Jugade, Axmed Nuur.
Nuur dhe, Axmed Nuur.
Axmed Nuur miyaa ninka la rabo?
Axmed Nuur.
Walaalkiisaa kuu soo helay Cabdinaasir Ibraahim Juge.
Juganaa.
Waa wada baxsad.
Ninka la rabo magaciisa maxaa waaye? Iigu soo celi.
Kee follow ah?
Follow.
Ha, follow loogu yeeri jiray, dadku waa yaqaanaan.
Haddana Dhibaatada jirta, follow markii la qoro followga caadigaa soo wada baxaya no.
Hadda waxay dhahoyaan waa ka fakaday dalka, ka tagay goboladaas baadiyuhu u cararaa la yiri. Run iyo been maaqaan. Follow Axmed Shuceeb ay soo qorayaan, masaas u qornaa? Soy soy ayagaa daqiiqada ku keenaya.